Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkayaga waxaa si toosa ugu tartami doona Cabdulaahi Abuukar Dhaqane iyo sidoo kale Fartuun Axmed Maxamed. 10 su-aal ayaynu weydiin doonaa, min shan su-aal ayaynu runtii kala leeyihiin oo xaq ay u leeyihiin in la weydiiyo. Sidoo kale waxaa jiri doona ka faa'iideysiga. Si aynu u kala ogaano cidda su-aalaha bilaabaysa, waxaynu jecelnahay in qorituur aynu u sameyno labada tartame, Cabdulaahi iyo sidoo kaleete Fartuun. Waxaa ku kala qoran xarfaha A iyo B. Cidda A kusoo aada ayaa su-aalaheena bilaabi doonta.
B.
Aada umahadsan tahay, Fartuun ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Balse intaynan su-aalaha guda gelin, waxaan jecelahay inaan idin weydiiyo dhinaca waxbarashada heerkee ayaad ka maraysaan? Haddii aan kuugu horeeya Cabdulaahi, adiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhinaca waxbarashada waxaan ka marayaa heerka jaamacad, waxaana marayaa adiga sanadka saddexaad ee jaamacadda.
Jaamacaddaa dhigataa?
Horn Africa.
Waayahay. Fartuun, adiguna soo dhawow. Codkan sare u qaad.
Waan ku dhawahay. Waxaan dhigtaa fasalka form 4, iskuulka Joor Islam.
Daarusalaam.
Joor Islam.
Waayahay, hambalyo ayaan ku leeyahay, inaad dhammayn doonta ayaan ku rajeynayaa. Su-aalaha adiga ayaa lagugu bilaabi doonaa, Fartuun. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: dagaalkii Xarbul Fijaar Nebi Maxamed waxa uu ka qayb galay, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo da-diisu ay tahay A 26 jir, B 25 sano jir, C 36 sano jir iyo D 25 sano jir. Mar kale haddii aan kugu celiyo, dagaalkii Xarbul Fijaar Nebi Maxamed waxa uu ka qayb galay isagoo da-diisu ay tahay A 26 sano jir, B 15 jir, C 36 sano jir iyo xarafka D 25 jir. Mar kale Fartuun haddii aan kugu celiyo, dagaalkii Xarbul Fijaar Nebi Maxamed waxa uu ka qayb galay isagoo da-diisu ay tahay 26 sano jir, A, B 15 jir, C 36 sano jir iyo xarafka D 25 sano jir. Jawaabta oo saxa inaad bixin doonta ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Su-aal jawaabteeda isku dayo waa xarafka A.
Xarafka A. Waayahay, 26 sano jir. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa Fartuun kama aanay bixin. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Cabdullaahi, haye.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha, 15 jir ayuu jiray.
15 sano jir. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Cabdulaahi jawaabta oo sax ah ayuu ka bixiyey, waxaana uu jiray Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, dagaalkaasi ee da-da 15 sano jir. Markana waa su-aashaada ugu horeysa, Cabdulaahi Dhaqane, waxayna tahay: Cabdulaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday ee Ciraaq 68 hijriya, B Madiina 68 hijriya, C Maka sanadkii 68aad hijriya, D Daaif sanadkii 68aad hijriya. Mar kale aan kugu celiyo, Cabdulaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday ee Ciraaq 68 hijriya, B Madiina 68 hijriya, C Maka sanadkii 68 hijriya, D Daaif sanadkii 68 hijriya. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, Cabdulaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday ee Ciraaq 68 hijriya, B Madiina 68 hijriya, xarafka C Maka sanadkii 68 hijriya iyo xarafka D Daaif sanadkii 68 hijriya. Jawaabtoo saxa inaad haleeli doonto ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Insha Allah, haddaan su-aasha isku dayo, waxay ila tahay xarafka A.
Xarafka A, Ciraaq 68 hijriya. Waayahay, aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta oo saxa kama aanad bixinin. Fartuun, haddii aad ka faa'iidaysanaysid.
Daif.
Xarafka?
Daif, magaalada Daif. Magaalada Daif.
Daaif, haa, aada u mahadsan tahay. Xarafka D jawaabta oo sax ah ayay Fartuun ka bixisay, waana Daaif. Sanadkii 68 hijriya ayuu Cabdulaahi Ibnu Cabaas dabcan geeriyooday, magaaladaas Daaif ayuuna ku geeriyooday. Su-aalaheena kale ayaan markan sii aadaynaa, waa dhinaca Fartuun. Min halka faa'iidaysi ayay sameeyeen. Nasiib wanaagsan ayaan idiin rajeynayaa. Aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka: E baalaleyda, B duurjoogta, C xamaalatada, D beribiyoodka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka: E baalaleyda, B duurjoogta, C xamaaratada, D beribiyoodka. Marka ugu dambeysa Fartuun haddii aan kugu celiyo, aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka: E baalaleyda, B duurjoogta, C xamaaratada, D-na beribiyoodka. Jawaabta oo sax ah inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Jawaabtu waa xarafka A.
Xarafka A, baalaleyda. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta oo sax ah ayay ka bixisay. Aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka baalaleyda. Nasiib wacan ayaan ku rajeynaya. Markan su-aashu waa Cabdulaahi Dhaqane. Cabdulaahi, su-aashan waxa ay tahay: ereyga abaadin waxaa loola jeedaa: E, marka uu libaaxu hindhiso; B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay; C, marka xoolaha la daaqayo; D, marka awrta la waraabinayo. Mar kale haddii aan kugu celiyo, Cabdulaahi, ereyga abaadin waxaa loola jeedaa, abaydin cafwan: E, marka uu libaaxu hindhiso; B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay; C, marka xoolaha la daaq geeyo; D, marka awrta la waraabinayo. Mar kale haddii aan kugu celiyo oo ah marka ugu dambeysa, ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E, marka uu libaaxu hindhiso; B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay; C, marka xoolaha la daaq geeyo; D, marka awrta la waraabinayo. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynaya. Soo dhawo, Cabdulaahi.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxay ila tahay ereyga abaadin markii xoolaha la daajinayo uma.
Abaydin, abaydin.
Abaydin maa tahay? Xarafka B oo cunuga yarka markuu 2 jir yahay.
Ya?
Cunuga yarka macnaha markuu 2 jir yahay.
Ha, waa B laakiin xarafka.
B aan dhihi lahaa.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtuu ka bixi waa mid saxa. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa ilmaha yar ee dhashay marka uu 2 jir yahay. Markana su-aashu waa dhinaca Fartuun. Fartuun, su-aashaadu waxay tahay: goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? E, sanadkii 1884-tii; B, 1800 waa 1848-dii; C, 1864-tii; xarafka D-na waa 1902-dii. Mar kale haddii aan kugu celiyo, goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? E, sanadkii 1884-tii; B, 1848-dii; C, 1864-tii iyo xarafka D, 1902. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? E, sanadkii 1884-tii; B, 1848-dii; C, 1864-tii iyo xarafka D, 1902-dii. Jawaabta oo saxa inaad bixi doontid ayaan ku rajeynaya. Soo dhawow.
Jawaabtu waa xarafka A, 1884.
E. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayay ka bixisay, waana xarafka E. Sanadkii 1884-tii ayuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu kala qaybsaday. Su-aalahan waxaa muddaa in la kala qaybsanayo waaya iyo jawaabaha. Cabdulaahi, markan waa dhinacaaga, adna waxaa rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan". E, Xuseen Yuusuf Tarabi; B, Cabdulaahi Qaarshe; C, Hadraawi; D, Xasan Dhuxul Labsalax. Mar kale haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan". E, Xuseen Yuusuf Tarabi; B, Cabdulaahi Qarshe; C, Hadraawi; D-na Xasan Dhuxul. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan". E, Xuseen Tarabi, waa Xuseen Yuusuf Tarabi; B, Cabdulaahi Qarshe; D waa C, Hadraawi; D-na waa Xasan Dhuxul Laabsalax. Jawaabta oo saxa ina ka bixin doonta ayaan rajeynaya. Soo dhowow.
Insha Allah, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B, waana Cabdullaahi Qarshe.
Cabdulaahi Qarshe. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtuu ka bixiyena waa mid sax ah. Magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan" waa Cabdulaahi Qarshe. Waa hagaag, dad halisaa maanta meesha fadhiya. Markana su-aashu waa dhinaca Fartuun Axmed. Fartuun, su-aashan waxay tahay: magaalada ugu weyn adduunka waa Rio de Janeiro. A, B, Mumbai, India; C, Abuja; D-na Qaahira, Masar. Mar kale aan kugu celiyo, magaalada ugu weyn adduunka waa Rio de Janeiro, Brazil. A, B, Mumbai, India; C, Abuja; D-na waa Alqaahira. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, magaalada ugu weyn adduunka waa A, Rio de Janeiro; B, Mumbai, India; C, Abuja; D-na Qaahira. Jawaabta oo saxa inaa ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Jawaabtu waa Mumbai, India.
Mumbai, India. Ma ku ceshanaysaa? Waayahay, aada u mahadsan tahay.
Jawaabta saxda ah ayay ka bixisay. Magaalada ugu weyn adduunka waa Mumbai, India. Waayahay Cabdulaahi Dhaqane, markan su-aashu waa dhinacaaga. Su-aashanna waxa ay markaasi tahay: dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D na Holland. Mar kale aan kugu celiyo: dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D na Holland. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa su-aashan: dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D na Holland. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynaya. Cabdulaahi Dhaqane, soo dhawow.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa xarafka C oo Vatican.
Vatican ah. Ma ku ceshanaysaa?
Maya.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabta oo saxa ayuu ka bixiyey. Dowladda ugu yar adduunka waa Vatican. Su-aalaheena ugu dambeeya ayaynu soo gaarnay. Markana waa su-aasheena dhextaalka ee barnaamijkayga Abaalgud. Su-aashan waxaa nasiib u leh in la weydiiyo saaxiibada kala gedisan ee barnaamijkayga nagala qayb galay. Su-aashana waxay tahay: sheeg magaca wadankii ugu dambeeyey ee kusoo biira qaaradda Afrika. Mar kale ayaan ku celinayaa: sheeg magaca wadankii ugu dambeeyey ee kusoo biira qaaradda Afrika.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Faarax Jigre oo ka socda degmada Dharkiinley. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa waa waddanka South Sudan.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Ibraahim Faarax Jikre. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana wadanka South Sudan oo dabcan madax banaanida ka helay Suudaan intiisa kale, waxaana uu ku guuleystay receiverka Wadaag ee Muqdisho Cable. Barnaamijka Abaalgud ayaan dib ugu soo noqonaynaa. Fartuun iyo Cabdulaahi ayaa ku tartamaya. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Markana su-aashu waa dhinaca Fartuun. Fartuun, su-aashan waxay ku leedahay: lafta ugu adag lafaha biniaadamku ama biniaadamka waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta iyo D lafaha ilkaha. Mar kale haddii aan kugu celiyo, lafta ugu adag lafaha aadamka ama biniaadamka cafwan waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta iyo D lafaha ilkaha. Marka ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, lafta ugu adag lafaha biniaadamka waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta, D lafaha ilkaha. Jawaabta oo saxa inaa ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Jawaabta lafta bowdada.
Lafta bowdada. Lafta bowdada. Xarafka B. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtii ka bixisay waa mid sax ah. Lafta ugu adag lafaha biniaadamkana waa lafta bowdada. Markan waa su-aasha ugu dambeysa ee dabcan barnaamijkayga iyo su-aasha ugu dambeysa ee Cabdulaahi Dhaqane. Cabdulaahi, su-aashan waxay ku leedahay: cudurkii loo yaqiinay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV AIDS-ka, C COVID-19, D duumada. Mar kale ayaan kugu celinayaa: cudurkii loo yaqiinay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV AIDS, C COVID-19, D-na duumada. Marka ugu dambeysa, cudurkii loo yaqiinay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV AIDS, C COVID-19, D-na waa duumada. Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Soo dhawow.
Insha Allah, su-aashan haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa, waxaan dhihi lahaa daacuunka.
Daacuunka ma ku ceshanaysaa?
Duumadaan dhihi lahaa.
Duumada. Daacuunka iyo duumada kee ku adkeysanaysaa marka?
Daacuunka, daacuunka, daacuunka.
Waayahay Cabdulaahi, aada u mahadsan yahay. Daacuunka ayaa ah jawaabta saxda ah, cudurkii loo yaqiinay geerida madow. Goordhow jawaabta ama dabcan waxaynu ku dhawaaqi doonaa natiijada ugu dambeysa ee Cabdulaahi iyo sidoo kale Fartuun oo barnaamijkayga maanta ku tartamaya.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Tartankeena wuxuu u dhexeeyay Cabdulaahi Abuukar Dhaqane iyo sidoo kale Fartuun Axmed Maxamed. Natiijada ay kala keensadeenna haddii aynu fiirino, su-aalaha waxaa lagu bilaabay dhinaca dabcan Fartuun. Waxay ka jawaabtay Fartuun su-aalihii tooska aynu u weydiinay oo shan ka koobnaa, afar ka mid ah waxay ka faa'iideysatay hal su-aal. Hal su-aal oo ka mid ah su-aalihii la weydiiyeyna way garan weysay. Sidaa darteed shan su-aal ayay ka jawaabtay, waxay sidaa ku heshay 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Cabdulaahi Abuukar Dhaqane ayaa la tartamayay, isaguna wuxuu si toosa kaga jawaabay shan su-aal oo la weydiiyey afar ka mid ah, wuxuu ka faa'iideystay hal su-aal. Sidaa darteed isaguna wuxuu ku guuleystay 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Waxaa xusid mudan afarta dambe su-aalaha labaduba way ka jawaabeen, halka su-aalaha koowaadna labaduba ay dabcan qofba qofka kaleeta uu ka faa'iideystay. Tartankeena ayaan jecel lahaa intaas inaynu kusoo gabagabayno, laakiin maadaama bareej aan barbardhac uu yacni ku dhammaaday, waxaan jeclahay dareenkooda si kooban inaan u weydiiyo. Cabdulaahi, soo dhowo. Tartankii bareej uu ku dhammaaday, adiga abaayo waa heshiiseen?
Waan dhowahay.
Markii horena dagaal maydan ahayn?
Haa, dagaal maan ahayn. Marka waan ku faraxsan inaan baraas noqono oo macnaha aan kala qaadano baasha.
Dhibcaha aad iyo aad waaya. Fartuun, see u aragtaa tartankan adiga?
Si fiican u arkaa.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin labadiina. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkayga Abaalgud. Tartanka maanta waxaa ku tartamaya Cabdulaahi iyo sidoo kaleete Fartuun oo wacdara muujiyey. Tartankan kan xiga ayaa inoo madala. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo.